Markay muddo iska joogeen, wixii yaraa ay haysteen uu ka dhammaaday, malaha dee burkii ay haysteen, qamadigii, wixii lasoo shiidan jiray, khubuska laga samaysanay, timir hadday haysteen, sonkor hadday haysteen, wax walba wuu ka dhammaaday. Meel laga shaqaysanaya ma jirto, ileen magaalooyinka qofka hadduu wax kasta ka dhammaado, intuu iska baxo iska soo xamaalanaya, waxunbuu soo qabanaya. Dee qof magaalo jooga wuxuu cuna ma waayaba oo caafimaad qaba. Baadiye bal waa kana, adi xoolihii ah kaa dhammaadaan, dadkan inuu wax weydiisto ma rabo. Dadkii kuwa caqlilo ninkan wax u garanaya ma aha. Ninkii wiilashiisa say teendhadii ugu jireen, waxay cunaan markay waayeen, wiilkii yaraa oohin iska qabsaday afka, gaajo darteed uu la ooyo, yidhi: "Aabba, maxaan cunaa? Gaajaan u dhiman rabnaa." Xilli duhura oo qoraxdu ay aada u kulushahay buu iska baxay Mahdigii. Wuxuu yidhi: "Wax un baan idiin keeni, bal wax aad cuntaan iyo bal waxbaan soo raadin." Dee murug ilmihiisoo gaajo la ooyaya buu u adkaysan waayey, wuu iska baxay, wuu iska tegey, wuu iskaga tegay meeshii ay deganaayeen. Siduu u socday, u socday, u socday, markuu cabaar saacada socday buu meel iska fadhiistay, meel geed hoostii uu iska fadhiistay. Wuu fikiray: maxaan sameeyaa? Xageen aadaa? Xageen wax ka keenaa? Caruurtan maxaan siiya? Siduu u fikirayay, u fikiray buu iska ooyey, oohin hadda sida ilmaha yararka oo kale u ooyey, murugta iyo culayska iyo dhibaatada haysata darteed. Cabaar markuu meeshuu ku fikirayo, marna naftiisa canaananay, marna maxaan sameeyaa, marna ooyayey, unba wuxuu soo xastay inuu Ilaahay baryo. Yidhi: "Khasaa'inu samaawaat wal ard yaa furahooda haya? Risiqa yaa bixiya? Xoolaha yaa bixiya? Hantida soo Ilaahay wax walba ma hayo? Dee maad Ilaahay barideed buu maxaad la calaacalaysaa? Ilaahay baabad haysataaye, qof islaam oo Ilaahay rumaysan baabad tahay, soo inaad Ilaahay barida maa?" Ninkii Ilaahay buu baryay, baryo u dhaqaaqay: "Yaa Rabbi, waxaan cunaan rabnaa, gaajaan u dhimanayna." Xaaladiisii, duruuftiisii oo dhan iyo danihiisii oo dhan buu Ilaahay u sheegtay. Isagoo Ilaahay baryaya oo ooyayo rafaadsan unbuu wuxuu maqlay qajaf qajaf iyo shanqadh iyo waxbuu maqlay. Markuu fiiriyey meeshuu wax ka shanqadhayba, wuxuu arkay hal halkaasoo kale kasoo socota, hal neefoo geela de oo hal ah, dhadig ah oo soo socota, ninna uu dusha ka saaran yahay, dhakada sarena uu nin ka saaran yahay. Ninkii wuu aamusay, hashiibuu fiiriyey. Ninkii hasha watay ninkan uu usoo dhawaaday, wuu usoo dhawaaday. Markay hasha ninkii geedka hoos fadhiyay usoo dhawaatay, geedkii dee soo hoos istaagtay, wuu hashii ninkii fadhiisiyey. Kadibna wuu kasoo degay. Wuxuu yidhi: "Yaa rajul, yaa ibna xalaal, meeshan duurka cidladaa maxaa ku fadhiisay?" Ninku biyo ma wato, waxba ma wato, qof safara uma eka, waa qof keligoo maraduu xidhnaa uun xidhanoo meeshan geedkaa iska hoos fadhiya. Sidoo kale ninkan hasha wata markuu hasha kasoo degay, wuxuu arkay ninkan inay duruuf ka muuqato iyo baahi iyo gaajo inay ka muuqato uu arkay, oo dee aad qof u duruufaysan uu yahay. Wuxuu ku yidhi: "Marka maxaa kugu dhacay? Maxaa duurkan cidladaa ku fadhiisiyey? Qisadaadu maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Niyo, wallaahi bilaahi, waan iska rafaadsanahay, meeshan aan iskaga ducaysanayo, Ilaahay baan baryay." Wuxuu yidhi: "Baahi aad u daran baa kaa muuqatay, balse cuntaan ku siinaya." Ninka hashiisa, hasha ninkan uu wato, alaab dhan baa u saaran, marka timir, khubus, biyo, waxbaa u saaran, waxbuu usoo dejiyey. Markuu cuntadii usoo dejiyeyba wuxuu yidhi: "Cun." Timir iyo khubus buu usoo dejiyey. Wuxuu yidhi: "Bal cun cuntadan horta, markaad cuntada cunto baan sheekaysanaynaa." Ninkii ahaa Mahdi markuu cuntadii hal jeer afka gashaday, hal mar buu mar labaad inuu afka gashada awoodi kari waaye. Fikir buu galay, cabaar buu aamusnaa, ilmihiisii gaajaysnaa ka yimid buu marka ka fikiraya. Ninkii hasha watay wuxuu yidhi: "Marka maxaa dhacay? Khayr, maad cuntada cuntid?" Wuxuu yidhi: "Ma awoodi karo inaan cunto cuno." Wax yaroo biyuhu cabay, cuntadiina hal mar buu afka gashaday. Wuxuu yidhi: "Ma awoodi karo, sababtoo laba wiil oo yaryara oo aad u gaajaysan oo baahan baan kasoo tegay. Ilmahaygii inaan cuntadan u geeyey ma ahane, anu cunto ma cuni karo." Cuntadii hasha u saarnayd oo dhan, wuxuu ninkani alaab watay, sonkor iyo khubus iyo timir, dhammaantood macalcaano wuxuu watay oo dhan ninkiibuu siiyo. Wuxuu yidhi: "Ilmahaagii u gee. Ilmahaaga xaggay joogaan? Xaggay degan tihiin? Qabiilkee tahay?" Nimankii way isbarteen. Ninkii hasha watay wuxuu yidhi: "Tuulo heblaayaan ka imid, tuulo yaroo meeshan baadiyaha u dhow, tuuladaasaan ka imid, oo magacaygana waxaa la yidhahdaa Abu Maajid." Ninkii kale wuxuu yidhi: "Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa, magacaygu waa Mahdi, laakiin waxaa la yidhaahdaa Abu Turki, meel halkaasaan ka imid, gaajaan hayso, xoolihii baa naga baaba'ay, aabbahay baa iga dhintay." Sheekadii dee kow, laba, saddex ayuu uga sheekeeyey. Kow, laba, saddex dadka qaar ay ku qoslaan. Yacni kow, laba, saddex markaan leeyahay, waxaan diidaya waxaan maanta dhan kasoo sheekeynaya inaan ku celiyo. Marka waa shortcut. Kow, laba, saddex haddaan idhaahdo, qof looga sheekaynayo waayo wixii inaku aan kasoo sheekaysanayna maanta dhan. Markuu ninkii sheekadiisii oo dhan uga sheekeeyey buu wuxuu yihi: "Warniyahow, haddaan bal fikrad kuu sheega ka waran?" Ileen ninkan la yidhaahdo Mahdi xaaladdu markay ku cakirantay wuu ooyey, wuu rafaaday, buu inuu ducaysto soo xasuusto, Ilaahay buu baryay. Ilaahay bartii uu fadhiyey buu ducadiisu ku aqbalay, oo qof socdo dee Leylatulkhadar maa la dhihi jiray, Leylatulkhadar socda buuba Ilaahay u keenay. Wuxuu niyo, fikrad baan kuu hayaa.
Wiilashaadu waa imse jir? Waa wiilal waaweyn buu, 15 jir iyo 14 jir ah. Adna waxaa tahay nin yaroo dhalinyaro ah, wiilashaaduna waa wiilal kula shaqayn karo. Wuxuu yidhi rag yar yaroo dhalinyaro ah. Anigu wuxuu yidhi duurkan cidladaa waxaan usoo doontaan, meeshan la socday, waxaan raadsanayay buu xaabo. Tuulada waxaan ku leeyahay buuri marka anigu dukaan iyo meel foorno ahoo meelahan rootiga iyo khubiska lagu sameeya ah. Marka xaabaan soo doontay buuri, xaabaan duurkan usoo doontaa. Fikrad baan kuu sheegayaa: adiga wiilashaada intaad meeshan timaadaan iyo eeriyadan iyo buurtan iyo agagaarkan meelahan xaabo ka soo gura. Xaabada markaad soo gurtaan eed xaabo badan isku soo aruursaan, eed xaabo badan soo gurtaan, soo qaada, tuulada keena. Tuulada markaad keentaan, sad xaabada usoo wadaan, aniga dukaankayga keena, anaa xaabada idinka iibsanaya. Kadib xaabada badhna waan isticmaalayaayoo foornadayda iyo gurigaygaan u isticmaalayaa, badhna dadkaa kale tuulada joogaan kasii gadaya. Xaabaad soo guraysaan, anaad ii keenaysaan, waan idinka gadanayaa. Wuxuu yihi khayr Allaha ku siiya, waa fikrad wanaagsan, Ilaahay khayr ha ku siiyo, jannadii Allaha ku geeyo. Cuntadiina waa la siiyey. Ninkii wuu cararay, reerkiisii uu ka yimid buu ku noqday. Wiilashiisiibuu cuntadii iyo caanihii iyo timirtii iyo khubiskii loogu sii dhiibay buu u geeyey. Wiilashiisiibuu fikraddii u sheegay. Wuxuu yidhi haye, xaaboolayaal baan noqonaynaa, reerkan waan iskaga guuraynaa, meel halkaasoo buur agteedoo xaabo leh baan ka guranaynaa xaabo, magaaladan geynaynaa, meel yaroo tuulaa. Sidoo kale ninkan Mahdi, ninka wuxuu ku yidhi markaan tuulada imaado, anu ninkaas iska badow aana tuulihii waxaa waxba kama garanaya, markaan tuulada imaado, wuxuu yidhi maxaan kugu garanayaa? Wuxuu yidhi tuulada markaad timaadid suuqeeda Abumaajid dukaankiisa aawaya dheh, qof kastaa kusoo kaxaynayo, dukaankaygu ku keenaya. Ninkii wuxuu yidhi haye. Wiilashiisii markay cuntadii cuneen, isaguna dee cuntadii wiilashiisii uu la cunay, wiilashii wuxuu yidhi, wuxuu u sheegay fikraddii. Wiilashiina fikraddii bay la qaateen, teendhadoodii bay soo furteen, reerkii way kasoo guureen, qorigoodii bay soo qaateen. Wax hantiya markaa qori iyo teendhay ka haystaan. Teendhadoodii waxoodii intay soo furteen iyo alaabtoodii oo dhan de bay waxay soo degeen meeshii buurteedii xaabada laga guray. Ninkani meeshuu ku ducaysanay agteeday soo degeen, teendhadoodii bay dhisteen, ooda iyo waxbay isku soo wareejiyeen, faasas bay qaateen, buurtaasay u foofeen. Waxay go'aansadeen inay xaabo guraan. Xaabadaasay guraan, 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 xaabo fiifiican oo dadkan dee foornooyinka iyo xaabada isticmaalaana, xaabadan yararka cuntada lagu karsadoo kale maa, xaabo fiicanoo soo gura buu ku yiri ninkani, markaan idinka iibsada ana dadka aan kasii iibiyo, ana aan ku shito foornadayda. Nimankii saddexdii ninee isdhalay, labadii wiila yareeraaye aabahood, xaabada markay guraan guraan, xaabo badan guraanba way qaadaan, waxay geeyaan magaalada, waxay u geeyaan Abumaajid. Abumaajid baa xaabadii ka gata, lacag yar buu soo siiya. Dee lacag xaabo lagu gaday dabcan lacag badanba ma ahayn, laakiin wuxuu soo siiyaa wax yaroo lacaga, raashin, timir, caano, sonkor, waxay u baahan yihiin oo dhan bay ku gataan. Marka noloshoodii wayba u xasishayba, adhi la raacayay iyo meel la aadayay waxaas dhan ma jiro. Xaabaa la guri, la guri, teendhada agteeda lagu soo aruurin. Xaabadu markay soo badato waa la xidhxidhi, waa la qaadi, magaaladaa la geyni, Abumaajid baa loo geyni. Abumaajidna waxoogaa yaroo lacag uu soo siin. Wax alaale waxay u baahan bay tuulada kasoo iibsanayaan, teendhadooday kusoo noqonayaan. Sidaasay noloshoodii ku dabaran jireen. Nimankii qabiilkooda ahaa marka baa waayey raggii oo yidhi talow kuwii xagay u guureen? Way waayeen, way soo raadiyeen. Markay soo raadiyeen bay u yimaadeen. Ninkii Mahdi ahaa baa la yidhi adaa sheekha qabiilka noqonaya, sheekhii qabiilkaa ku dhalay, meel wadayey ahaan soo degnay, aribayay naga cuntay, abaar baana haysaa, xaggeen u guurnaa? Inaad nala talisaan rabnaa. Dee sheekhnimadii ma iska daysi baa la yidhi. Aaw soo sheekhi qabiilka mati war? Wuxuu yidhi anu sheekh iyo shariiftoona ma ihi, sheekh baanan idiin ahayn oo waanan idin aqoonin oo waanan idinka tirsan, wax aan iskugu imaanaynaa ma jiro. Soo ima jeedaan inaan banaan cidlaa deganahay? Xaaboolaan ahay buu yidhi, xaaboole, xaabaan iibiya. Xayta sheekhnimadaad ka hadlaysaan, maadaa xaabo iibiya, maadoo reer fulaan fulaana, maadoo ina bin fulaan, waxaas ma jirto yidhi. Anu xaabadaasaan gataa, carruurtaydaan ku biisha, socda ee dhaafa. Way iskaga soo tageen. Markay kasoo tageen, meeshii buurta agteeda ahayd bay iska deganaayeen. Saddexdii nina isdhalay xaabadoodii bay iibin jireen. Xaabadoodii waqti markay iibin jireen ee magaalada ay geyn jireen baa maalin waxaa dhacday, aabbihii baa wuxuu ka tegay labadii wiil. Xaabuu qaaday, malaha dee xaabaan aad u badnayn oo hal qof uu qaadi karo, tuuladii buu usii qaaday. Xaabada degtaa lagu qaadayaa, degta lahaa. Dadkani dameer ma haystaan, awr ma haystaan, faras ma haystaan, waxba gaadiida ma haystaan. Gacmahooday xaabada kusoo gurayaan, tunkooday tuulada ku geynayaan. Aabihii xaabuu qaado, tuulada geeyey. Labadii wiilna wuxuu kaga tegay meeshii buurta agteeda ahayd. Wuxuu intaad xaabo sii gurtaan xilli galab ah, intuuna qoraxdu dhicin, iskaga taga meeshan oo waxaa tagtaan, taga buu wuxuu ku yidhi, waxaa tagtaan teendhadeenii dee guriga taga. Labadii wiil meeshii bay joogeen cabaar. Iyagoo labadii wiil cabaar meeshii jooga, may intayna labada wiil intuuna aabahood ka tegin baa maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid wiil yar oo dhalinyaro ah oo 19 sano, 20 sano meelaha.